Adi hadda le maana maqashay?
May, horaa u Arkay, horaa ku arkay, haddan kusoo raadiyay.
Lagu soo sheegay. Maya, macnaha miyaana dhegaysatay, nala joogtay, mase waa lagu soo sheegay?
Waa daawanaya.
Haddaad daawanaysa, maxaan ka hadlaya marka?
Inaad gabdha rabto.
Maxaan ku samaynayaa?
Meel maharad miya wax saasaa dhegeysa.
Maada dhegeysan?
Waa dhegeystay.
No, I don't think so.
Maqaayad wax laga waxeenaya wax saas soo kamaada hadlin.
Ani maada dhegeysan, anoo live ku jiro saan maadan imaan live-keyga, anoo hadlaya maada dhegeysan.
Waa dhegeysta runtii, waa daawanaya weliba.
Marka se ku sheegi lahaday waxaan ka hadlaya marka?
Gabdhaha maxaa shaqada la shaqa abuurka maxaa kamid ahaa?
I don't know, ma aqaan. Adaa dhahay waa dhegeysanaya macna.
Hay, hadda soo kuma sheegin maqaayad wax saas iyo meheradan ku dhahay.
Ahaa, laakiin waxay tiri intee waay meesha aad joogta ay tiri oo shaqada shaqaalaha ugu baahan tahay. Miyay dhihi lahayn su-aashaas haddaad ogtahay?
Waa ku fiirsaday, laakiin saas ma usii dhegeysanin. Waa ku arkay laakiin.
Xuf xuf ay u dhaaftay.
Gabar ila latay wax saa ku daawanaysa iyadana.
Waa lagu soo sheegay. That's what I said exactly. Waa lagu soo wariyey.
Inuu ku daawado ma dhici karta?
Maya, runta maxaa kuu diidaya? Runta ceeb miyay leedahay? Runta iska sheegno. Ana hadda Canada.
Maya, waa ku daawaday, laakiin saas ma usii dhegeysanin macnaha.
Waa daawata, laakiin barnaamij kale midhaa daawata, laakiin barnaamijkan aan ka hadlay haddaad daawatay exactly waxaan ka hadlaya waa fahmi leed. Hadda waa ay soo qabsatay, maxaa noo sheegaysaa?
Wallaahi oo shaqaraas le ahaa oo haddii Soomaaliya aad ka abuureysid.
Shaqraas la iska tahay ya. Haye, ani marka shaqada aniga aan raadinayo shaqo oo specific inay tahay mogido.
Yaa.
Shaqo oo mucayana inay tahay mogido.
Ah, maxaa ka bixi karaa?
Marka shaqo adi aan ku anficayn inay tahay soo lagama yaabo?
Maxaa ini anficayn sabab?
Hadda qof walba shaqo walba ku anfice.
Maya, wixii aan qaban kara markaas.
Maxaa raadinaysa markaad?
Ah, maqaayad waa ka shaqayn karaa soo maaha, gabar aan u ahay cunno karine.
Marka ani gabar kastoo cuno karin karto waan u baahnaya.
Maxaa rabtay marka u raadinaysa? Gabar shaqaysanaysa le soo maa raadinayn?
Waxaan raadinayay gabdho maqaayado kasoo shaqeeyaan raadinaya oo khibrad maqaayado leh oo maqaayado kasoo shaqeeya.
Way, gurigan kasoo shaqeeya, maqaayad kama soo shaqeyn.
Okay. Xaafadaha raadiya marka, aniga guri miya, ani maqaayada ah.
Okay.
Daar Salaam aad.
Dar Salaam xaafadaha laga shaqeeyaa?
Haa, mogid.
May, maqaayadaan raadinaya, xaafad ma raadinayn. Maqaayadda maxay u diidan tahay inaan ka howlgalo?
Maqaayad tabartaa maaha.
Waay.
Alaab dhaqoon ku dhigaa, ma dhaqee?
Alaab dhaqistan gurigayga nacay, maxaa dhacay?
That's what I said. That's what I said. That's exactly what I said. That's exactly what I said. Gurigaaga haddaan nacday oo aa ku nacday alaab dhaqow iyo canjeera dubow, ani maxaa ii qabanaya? Maxaa rabtaa marka inaa ii qabato? You tell me, maxay rabtaa inaa ii qabato? Lugaha ma is saarnay? Kursigaan kuu dhigaa, miiskaa lugaha saarnay, kursigana waa ku fadhiisanay maya? Is that what you want? Ani digsiyadaan kugu dhaqaa. Digsi dhaqowaan kuu hayaa. That's all you can do it. Kas maqaayad maada kasoo shaqeyn. Kooka ma noqon kartid. Baariista ma noqon kartid. Markaas waxay u baahan yihiin aqoonay u baahan yihiin. Makiinada shaaha iyo kubishiinka laga samey samey kartaa? No! Aqoonay u baahan tahay. You understand? Alaab dhaqow is the first thing oo laga bilaabo, waa cleaning, dishwashing, waxyaabaha laga bilaabo shaqada markaa maqaayad soo gelayso waaye. Then shaqada qeybihii kale u gudbay. Laakiin meesha laga bilaabaya haddaad ka faanaysid, maxaa ku soo geliyey? Maxaa ku soo geliyey? War 20 ii timid. Markaasaan waxaan dhahay yaa cambuulo Iyo soor, cambuulo, digir iyo galey, qamadi, salbuko, okay, soor calooley, yaa samay karaan dhahay. 20 18 girls ay ahaayeen, 18 dumara oo hooyooyin ku jiraan ay ahaayeen. Okay, maxaan dhahay? Yaa cambuulo kari karo? Waddaniyaan rabaa inaan sameeyaan dhahay aniga. Cambuulo oo meeqa noocay tahay? Digir, galey, qamadi, salbuko, okay, muxuu ahay maaragtay, soor calooley loo karinaayo, muufo oo macnaha maarata birta, muufo bir maa muufo tinaar, muufo bir. Intaasaa samaynaysaa dhaa. Wadani waaye. Koosta u samaynaysaa lagu cuno, maraqa u samaynaysaa lagu cuno. Okay, intaas yaa ka bixi karaan dhahay. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Guess what? 18-koodii hal gabar ama hal dumar baa gacanta taagtay. The rest waa la aamusano. Haddaa cambuulo kari karin oo calooley samey karin oo macnaha soor samey karin, maqaayad maxaa kasi doonta marka? Waa meelaha ugu sahlan oo qof wax ka qaban karo. Hadda fiir, waxaan weydiiyey, nadaafadan ku siinaya, alaabta dhaqaysa aan dhahay. Alaab dhaqo gurigeyaan ku nacay tiri. Maxaa soo doontay marka? Haddaa marka waxaan dhahay marka 18-koodii markay diideen cambuuladii iyo waxyaabihii markay diideen ee ka aamuseen, waxaan dhahay, yaa sambuus samey karaan dhahay. Sambuus iyo bur iyo macsharo iyo nafaqo iyo kackaca lii sameynaa. 700 aan rabaa, 700 aan rabaa aan dhahay. 500 oo sambuus iyo 200 oo bur iyo macsharo iyo nafaqo iyo kackac oo isku dara 700 aan u baahanaan dhahay. Yaa kasoo bixi karna shaqaasaan siiyaya? 18 meesha ii fadhiso. Maxaa gacan taagan waaye? None, not even one. Ee waa badan yihiin. Maxaa waxaas yaa sameyn karo? Meel qof wada lagu sameey? I don't care aan dhahay. Soo wada 10 gabdhaa soo wadaan dhahay, xaafadana soo wadaan dhahay. Aniga mushaaran ku siinaa, qaybsada daartiin. I don't care. You see, they don't want it. Shaqo ma rabaan, guys. Reality-ga waxaa waaye shaqo ma la rabo, waxaa la rabaa leen qabow. Aniga waxay ii maleeyeen hay-ad inaan ahay. Waxay rabaa marka in lugta loo geliyo, la qoro, mushaharka qayb la siiyo, qaybna aniga aan qaato. That's what they thought. Waxay u malaynayeen meeshan waa hay-ade, isgeey, ha lagu qoro, mushaharkaagana xoogaa adoo gurigaaga jooga iska qaado camal macnaha. Sababtoo ah otherwise maqaayad maa adiga aaday adoona maqaayad inaad ka shaqaysa diyaar u ahayn. And guess what? Ballanaan u dhigay, 3 saac la imaadaan dhahay. Meeqa saac liibi taqaanaa? Qofka ugu soo horreeyey 3 saac iyo 20, 3 saac iyo bar, 3 saac iyo 40, 3 saac iyo 50, 4 saac, 4 saac iyo bar, 5 saac, 5 saac iyo bar, 6 saac. Guess what? Casirka bacdi kuwa ay yimaadeen. Dadka shaqo may rabaan? Ma rabaan shaqo. Waa meesha soo fiiri waxa la sheegooye. Ha meel oo lugta la isu geli kara ma tahay? Meeshaan maqaayad waaye, shaqaa taallo, waa dhididee. Meel isku soo tuura maaha, hay-ad ma ahan, isbitaal ma ahan, xanaano ma ahan, hotel ma ahan, waa maqaayad oo lagaa rabo 50 kiilo, 100 kiilo, 70 kiilo, 80 kiilo bariis inaad kariso, 40 kiilo hilib inaad samayso, neef ariya inaad samayso. Come on, alaab adi dhan ku qarinayso si lagugu soo tuuraya saxamada, adina waa qarsoome, ina dhaqdaa lagaa rabaa. You understand? Yeah. Marka diyaar ma u tihid. Marka aniga ay soo aadin, marka waqti ha iska luminin, yaa isku cayaarin, yaa isku cayaarin. Cayaaraa socoto ilaa hadda, ilaa hadda cayaaraa socoto. Marka waa idin dhegeysanaa aniga cayaarta wada. Waa ku dhegeysanaa.
Salaam.
Lagu dhegeysanaa. Ka timid?
Aan ku samay jiray.
Yaa intee ka timid? Intee ka timid?
Sacuudi.
Sacuudiyaa ka timid. Sacuudi koostaati ma laga cunaa?
Haa, maqaayad Soomaaliya igu taal.
Alaykum salaam Zainab, soo dhowo. Ya.
Maqaayada igu taal ka shaqey jiray.
Maqaayada kugu taallay, laakiin adi maqaayad ma ka shaqaysa? Intaa baxday maqaayad muu shaqa tagtay?
Hore waa ka shaqeeyay, marka dambana anaa furtay, haa.
Sug, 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 su-aashii aan ka jawaab weydiin iga jawaab. Adiga intaa baxday maqaayad furan oo weyn ma u shaqo tagtayo, ma tiri, "Walaalayaalow, shaqaan u baahanahay"?
Haa.
Haye, maxaa shaqada lagu siiyey? Maxay ahayd? Calaykum salaam.
Shaqada leysi aniga wixii kara karan karanaya.
Maya, maqaayada aad tagtay, shaqada aad dalbatay maxay ahayd? Canjeero dubo ma ahayd mase dhuuxaaqo ahayd? Ani ma tuurin, iyada la carartay ama iyadaa dhacday kolley. Ani ma tuurin. Maybe internet inuu ridaa laga yaabaa, laakiin dee waxba iskuma hayno, wax aan kala faa'iideyno malaha. Costaataan dhahay, waa aqaanaa la yiri, costa laga hadlayo. Haddana an qudaar maan sheegan. She doesn't know nothing about costato. Weligay xataa ma cunin, kitaabaan gacanta gelina xataa weligeed inaysan cunin, because maba taqaano costato waxa la yidhaahdo iyo say u taala. Waa ii sheegi lahay say u taala costato iyo hilib oo caadi ma isku mid ah. Hilib caadi ii tilmaamaysa. Costato T-bone steak la lahaa, T-bone steak la yidhahdaa. Waa hilib laf leh waaye, waa hilib jiira laakiin laf leh. Sarartaa laga bixiyaa bartaa mujidaa biniaadanka, xoolaha sarartooda, geela sarartiisa iyo lo'da sararteeda laga baxshaa. Waa hilib macaan badan waay. Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u macaan. Yeah, of course. Man, hilib baa hilibka uu lafta kaga dhow yahay waa ka jilicsan yahay, waana ka macaan yahay. Hilbaha lugta ku jiro adeeg waay, laakiin hilbaha oo sararta iyo lafaha, meel walboo lafa u dhow, waa hilib jilicsan oo soft ah oo macaan. Qofka igu diidan soo qabso, waa isixi kartaa haddaan qaldanahay. Welcome. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Oh my God, shaashada ma garaacdaan? 130 qofoodaa tihiine, maxay tahay baash 40,000 marayso? Laakiin taa ciyaarta waxaa la isku qoraysiin maantana, asalaamu calaykum soo wada qoraysiin, asalaamu calaykum, calaykum salaam, waa lidii jawaabay. Soo naga joojiya salaanta badan, jooji salaanta badan saaxiib, salaanta badan jooji. Qoraalka iska rabtaa miya? Macnaha qoraalka ma iska rabtaa? Jooji salaanta badan, please. Haddaan nugu kordhinaysa soo qabso, waa soo qabanaynaa, no problem. Nagu kordhi, waa kaa faa'iideynaa. Walle waxaan rabay inaan xiri baashaan, idaan rabay inaan xiriy qoraalkaan rabaa inaan xiriy. Ah, setting tag, comment tag. Okay, commentiga waan xiray. You know why aan u xiray? 10,000 gaarsii baashaan. Maxay tahayna annaga ma iska dalmaynaa? 150 qofooda tiini, baashaan 10,000 kuye. Dhag dhag, qof walbaba 30 jeer ha garaaco, ku jucsada. Maxay dhacay baasha? Ilma adeerayaal, baasha naga kulee, shaashada noo garaaca. Dadkan waa idiin soo qabanaynaa insha Allah. Wixii wax noo faa'iideynayo, welcome. Shaqaa sharaf leh. Maxaa dhacayna? Shaqaa sharaf leh, hala shaqaysto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Gacanta maa kaaga dhacday mase waa soo qabsatay?
Waa soo qabsada, in badanaa ku raadinaaye.
Oo hadalaa ku haayo, oo hadalaa ku haayo miya?
Walaalo, iga dheesi, waa buuxaay.
Soo daa marka, dhegeysanayna.
U waran xaaladda caafimaadka Waran.
Muddo ku galaa. Calaykum salaam. Soo daa, soo daa, soo daa.
Caafimaadkaa ka waran, joogaada okay soo maha?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, horu soco.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Horta hore shalay subaxda marbaa waxaa damcay xarunta inaan iska soo xaadiriyo, aan isa soo qotomiyo meesha lahaa, bal waa ikana aniga.
Xarunta la iskama imaado, ballan baa lagu imaadaa. Next.
Marka haddana waxaan sii taxraacay fiidiyoyaashaada. Marka waxaan ogaaday in halkaas ballamaha iyo waqtiga iyo waxa lagu kala qaatay, kabacdi markii lagu aqbala aad meeshaas tegaysid.
Thank you fiicani.
Marka hadda shaqada waan maqlay, informationkoo dhan waa hayaa. Dee shaqa raadisna waa ahay, qof dhalinyaro oo adiga da-aadeedan xoogaa iska meel dhexaad meesha loogu talagalo shaqaysan kartana waan ahay. Dee shaxaad baa ceeb la, shaqo sharaf ay leedahay, soo ma?
Oh yeah, shaqa sharaf leh.
Iskii baa daran iyo shaxaadba taasaa ceeb ah.
Kow.
Marka hadday noqon lahayd maxaa la dhahayaa, hadday noqon lahayd Hadday noqon lahayd keershi.
Thank Thank you, fiican. Shaashada noo garaaca, 10,000 gaarsiiye, waa furaa commentiga. 10,000 gaarsiiye, wax yaraa ka dhiman, 10,000 gaarsiiye insha Allah.
Hadday noqon lahayd waiter, shaqo waxay maqaayad waxay waa garanaya, sababta tii Nairobi ay kasoo shaqaysanaya.
Okay, marka su'aalaha diyaar mu tahay mase waa ku sugaa intaa dhamaysanaysid?
Waa diyaar, waa su-aasha ay soo
Waayahay, aniga su-aasheeda kood waxay tahay, aniga waxaan weydiistay oo aan publicly u sheegay, waxaan u baahanahay shaqaale carbisan oo laylisan oo diyaar u ah inay hore ka shaqgalaan, aniga aanan tababaraynin oo hore ka shaqgalaya u baahanaan dhahay. Macnaheedu waxay tahay dad maqaayado ka soo shaqeeya u baahanaan dhahay. Dadkaas waa in ay khibrad leeyihiin maqaayadeed. Maqaayad waa shaqo adag waaye, shaqo qof walba isku tuuri kara maahan. Marka waa sii afeeftay, waxaa la yidhi afeef hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Waan sii afeeftay. Marka afeeftaydii ma soo dhegaysto, ma ka warqabtaa?
Nacam, waan dhegeystaa.
Waayahay, su-aasheeda kood waxay tahay, maqaayad khibrad ma u leedahay?
Haa.
Haa maa tiri?
Nacam, haa.
Maqaayad ma kasoo shaqaysa?
Haa.
Maqaayaddaa kasoo shaqaysa magaceed, xaggeen ku taallaa, waqti intee lagaa ka shaqaynaysa?
Maqaayad waxaan ku shaqeynayay 2 sano iyo bar, Jam Street aan ku shaqeynaya.
Jam Street, Kenya ka shaqaynaysa, Nairobi, 2 sano iyo baraa ka shaqaynaysay. Maqaayadda magaceedaan ku dhahay.
Maqaayadda waa macnaha maqaayadda adiga saas u weyn ma ahayn, laakiin
Ah, jooji, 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 yaan isku cayaarin. Albaabkaas dhan ha igu furin aniga. Adiga wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, sabar yeelo. Su-aasha anigaa ku weydiinaya, jawaabta adaa iska leh, xoraa u tahay jawaabta, laakiin yaa isku cayaarin. Aniga gurigaaga ilmaha waxaa u walaaqaysay, hooye waxaa u walaaqaysay, iyo qol yaroo adiga intaa furatay aa adiga isku baroobeynaysa. Aniga ha ii sheegin, uma baahnin waxaas. Aniga waa soo sheegay, afeeftaas hore usoo dhigtay. Maqaayad weyn oo furan oo public ah oo rag iyo dumar ay wax ka cunaayaan intaa tagtay, shaqo ma weydiisatay? Ma lagu qoray? Ma shaqo tagtay, walaashay? Ile aniga saas aanay gurigaaga ma ihi, aniga shirkana manin, aniga adiga meel ma wada furanayne. Aniga meel weyn waaye, maqaayad rag iyo dumar imaanayaan oo laga rabo inaad u shaqayso ama u karisaa lagaa rabaahe. Weligaa ma kasoo shaqaysa?
Maya, karis maa, laakiin waiter baa ka noqday.
Anigu waxaan ku dhahay maqaayad ma kasoo shaqaysa. Hadda mayaa dhegaysay, haddana dib ha u noqonin, yaa isku cayaarin.
Maya, macnaha maqaayadda weyn aa ka hadlaysa waa dareemay taas.
Kasoo shaqaysa.
Weyn aa ka hadlaysa waiter baa ka noqday taas. Waiter markaan ka noqday, xoogaa ka aruursaday mida ani leeyahay.
Maqaayad U kaadaada yartaada iyo gurigaaga iyo hooye iyo iga dhaaf afaaraas.
aan furo.
Aniga maqaayadaan ka wada hadalno. Ani maqaayadaan haystaa. Waxaan rabaa marka ani positionka aan ku siinaayo inaad ka bixi kartid, inaad ka carartid ma rabi. Aniga anaa diyaar ku ah, anaa adig kuu baahan haddaa aqoontaas leedahay, laakiin mas-uuliyadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, maqaayad ma ka soo shaqaysay oo ma u shaqo tagtay?
Haa, waan u shaqaysay.
Waqti intee leeg ka shaqaynaysay?
Waxaan galayay 12-kii saaca.
Waqti intee leeg? No, timekaa gelays ma ku weydiin. Waqti intee la egaa meesha ka shaqaynaysa? Bil, 2 maalmood, 2 sano, 10 sano, ii sheeg.
2 sano iyo 6 bilood aan ka shaqeynaya.
2 sano 6 bilood waxay igu dhahday anay ii fureeda dhehaystaas. Maxaa qaldan?
Ya.
Anay ii fureeda dhehaystaas.
Maya, aniga markii u horreysay oo waxaan shaqaalo noqday, shaqaalo sanad iyo bar baan soo ahaa. Inta kale taas anaa maskaxdii ahaanteedii istiqyaarkeeda u shaqaysanaya oo shaqsi gooni aan ka noqday.
Sanad iyo bar baa hadda tiri.
Marka laakiin maqaayadda waiter ahaa, marna canjeerada, mar muufada aan ka bixi jiray.
Maqaayadaasaan u baahanahay magaceed.
Maqaayadda aniga Jam Street ku taalaa.
Nin magaceed maqaayadda ka shaqaynaysa sanadii barka?
Wallahi magaceeda hadda ma xifdisanay, laakiin TikToka ku qora oo kuu soo diraa, keera kugu soo dhaca.
No, fiiri, meelaa ka shaqaynaysa hal sano iyo bar oo mushaaraa ka qaadanaysay, ma aqaana magaceeda. Cayaaraa wadaa, yaa isku cayaarani adiga. Sorry, I'm sorry. No, hal sanay bar, 2 sanay bar ma ka shaqey jirin, waa ka shaqey jiray. Babababa ciyaarta ilaa socotay laad. I know inaadan maqaayad soo shaqeynin, you know that, adna waa is ogtahay. Marka waay aad isku soo tuuraysaa?
Libaaxa kaa dambeeya meeshaan. Waa lagu hurgufaa, waa la ishurgufaa meeshaan. Meeshaan kala reebtaa la yidhaha. Maxaa u malaynaya adi meeshaan meel oo macnaha maar durta iyo geli ma u malaynaya oo daaqadda arti inaad kasoo geshid? Meeshaan qof experience le anaa u baahan, asaga iima baahna. Haddaa experience leedahay, anaa kuu baahan, period. Halkaas ma la fahmi kara miya? Laakiin haddaadan lahayn, ma kuu baahni. Xataa bilaashaan ku shaqaynaa bil laba bil, ma kuu baahni. Is that clear? War bilaashaan ku shaqaynaa haddaad dhehaysid, xooggeena kugu sadaqaysaa, muu baahni aniga, sababtoo dhibkaa ii keenaysaa ka badan. Aniga lacag inaan baxsadaan rabaa oo qof shaqo yaqaana wax siisto oo asna uu lacag sameeya, anaa lacag ka sameeyaan rabaa. What are you talking about? Business aan ka hadlaynaa. Xataa waxaana ka hadlaysiin, this is business. Meesha sadaqa maa taalo, business aan ka wada hadlaynaa. Hay-aday u maleeyaan wixii dhan oo markaasuu qof walba inuu soo tuuru rabaa. War meeshaan meel isku soo tuur maaha. Hadda safay kusoo jiraan. War dadkaan saf ku jirin maxay saf kusoo jiraan? Waa yaaban aniga. Baashaan 10 kurida horta hore, 10 kuridano waxyaraa ka dhiman 10 kurida. Shaashadan waxaan idiin furayaa, commentiga idiin furaya. Kulley waa ku dagaalamaysiin, ku dagaalamayna shaqadeeda maahan. 10,000 buuxsiye, wax yaraa ka dhiman, 600-aa ka dhiman, 600 bogsiye. Aan idiin furaya. Ku tuura, ku tuura, 10,000 tuura. Sawa, baasha cayaarta ka daaya, baasha cayaarta laga daayo. Ilaa hadda cayaaraan ujeedaa, ilaa hadda cayaaraan ujeedaa, cayaarta laga daayo. Okay, dadkan waa badan yihiin guestiga ku jiro. Aniga I don't know who is serious, who is not serious. Aniga ma oga yaa serious, yaa cayaarooyo, yaa ruwaayad wado, yaa iska baashaalaya. Aniga wax baashaal waqti ma waaya aniga, ma fahanti? Marka waa wada dejinaa. Qofka aan dejiyo igu soo noqonay. Haddaa igu soo noqoto, block aan ku saaraa. Ha ii soo gelin guestiga. Guestiga waa kaa wada faaruqinooya. Ha igu soo noqon, please. Guestiga ka bax. Guestiga haddaan kaa saara, ka bax. Haddaa wax isku haysid, soo qor number one, soo qor. Haddaa wax isku haysid, number one soo qor, insha Allah. Soo qor number one, lagu soo qaban haddaa wax isku haysid. Ima laha, adiga waa iska dhici kartaa adiga. Nobody wants you. Bye. Maya, shaqo daacad uma ahan. Maaragtay, waa iska cayaarayaan, waa iska baashaalayaan. Ah, waa gartay. Wanaa la soo wada qortay kow, wanaa soo wada qorteen miya? Hal wanaa soo qor ku dhahay, ana afar wan soo qor maku dhihin, hal wan lee soo qorsan ku dhahay. Haye.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seetaa buu fiican tahay?
Hor u gal barnaamijka.
Aniga waxaan aqaanaa macmacaan suubis, raashinka cuntooyinka macmacaanka.
Aniga macmacaan sameey ama hilib sameey ama bariis sameey muhiim iima ah, ama sambuus sameey muhiim ah. Muhiimaddu waxay tahay maqaayad ma kasoo shaqaysa? That's my first question. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, maqaayad ma kasoo shaqaysa? Yes, waa wada hadli karnaa. No, dhabarkaa ay tusinaysaa sida caadiga ah.
Walaa aniga hadda shaqo muctaaja oo waayo hooyo iska
Fiiri, oh George, maya, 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 fiiri, fiiri, aniga I'm not here. Aniga sadaqa ma intuu jooga, aniga ma caawin waya. Waxaas barnaamijka ha ii bilaabin. Aniga shaqan ka hadlayaa. Ciyaartii iska dhaafnay aqi. Waxaa sheegaya mujeedino, yaan la isku cayaarin. Shaqan ka hadlaynaa, hooysaana ahay, awowsaana ahay, absaana ahay, yaan isdhihin. Ya. Aniga raga dumaraan raadin, rag ma raadin. Waxaas gaafiyo. Adiga macnaha canjeerada iska cun adiga oo canjeero ku siinaysa, canjeerada iska cun. Xasan kaafiyo, canjeerada iska cun adiga. Aniga rag ma raadinayo, rag waa ay soo lugooyeen, 10 sano ay soo lugooyeen. No more chance for you guys. Bye. Gabdhahaan rabaa markaan chance inaan siiyo. Gabdhahaan rabaa inaan chance siiyo, gabadhii rabto shaqo rabto oo maqaayad kasoo shaqaysa wada hadli karnaa. Midaana kasoo shaqeyn, aniga iyada waqti iskuma luminayno. Yaan waqti iska lumin, yaan waqti iska lumin. Aan kala wareegano, aan kala wareegano, aan kala wareegano. Qolalku waa badan yihiin, qolalka kale iska aad. Aniga ugu mashquulin, ha igu mashquulin. Waxaan joogaa Muqdisho, Randa Muqdishoaan joogaa.
Qofkii maqaayad ka soo shaqeeyey, qofkii maqaayad ka soo shaqeeyey oo khibrad maqaayada leh, eber soo qor, eber. Haddaa maqaayad ka soo shaqeyso waaya, haddii kalena qaclinka ay yeersiina aniga. Haddaa maqaayad kasoo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaa kasoo shaqeynin, waqtigaas kalumin. Maqaayad yaraan lahaa iyo hooyadaa laheed, ayeeydaa laheed, I don't care aniga, I don't care. Ma kasoo shaqeysa waaya sheekada. Haddaa kasoo shaqeysa wada hadli karnaa. Haddaad kasoo shaqeyn, waqtigaas ka luminin. Meesha inaad soo qabsato waxba kuu tiri mayso, ay kuu tirayso ma laha. Ani gacanaan kuu diray, qofka zero soo qortay waa sog tahay. Gacanaan kuu soo diray, gacanta ma qabsan laadahay? Gacan invitation aan kuu soo diray, maa qabsatay gacanta? Marka anaa kusoo xambaaraayo ya caadi iska dhig. Gacanaan lagu soo diray, shacni aan sheegayaa. Shacni soo gal gastiga. Shacni haddaa gasti taqaanaysa loo soo gal gastiga, soo gal. Adaa yidhi macnaha waa halisoo qabtee. Gastiga soo gal shacni, gastiga soo gal shacni, gastiga aan ka arko shacni, gastiga soo gal shacni. Invitation aan kusoo diray waa qabsan laadahay. Cancel, confirm, yeah. Shacni soo gal gastiga daarta in lagu soo qabto. Confirm, okay. Nasiibka marka, nasiibka, nasiibka. Isdeji maxaa ka wadaa Maxamedow? Isdeji maxaa ka wadaa? Yaan deganin, deganaan ma iga jeedaa? Maxaa ku dhacay? Caadi iska dhigaa. That's character assassination. Allah iska ilaali. In lagu lahaa ayay u sheegay, ayay iyo hooyo aniga ii sheegay in lagu lahaa. Isha sheegaysa maxay tahay? Isha naga dhacaysa maxay tahay? Aniga waa shaqa makaa luunaa. Waxaan dadkan caadi ma waa ka bax. Shaqadii waa joojinay, barnaamij shaqada waa joojinay, barnaamij kale aan gelinaya. Sorry, sorry. Waxaa la dhawayaa ishooda, ishooda ka cabso. Oh, ishooda, ishooda, okay, ishooda, okay, ishooda, ishooda, ishoodan ka cabsanayna. Okay, iska dhaaf.